Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay mise muuqaalka soo gara, kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto. Sidoo kale muuqaal waqti xaaladkan aad daawanayso haddii aad like ii saarto, waxay ka caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adiga kaleta inuu gaaro. Aad aa u mahadsan tahay. Habeennimadii xalayna kasoo gudubnay Liicaato wiil yiraahdo oo baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan YouTube-ka iyo TikTok-a, ayaa live soo galay. Wiilka asaga ah wuxuu ka hadlay game u dhegsanaa isaga iyo sidoo kale wiil yiraahdo Jabra oo TikToker ah, joogana magaalada Garowe. Wiilka asaga Liicaato wuxuu sheegay inuusan dooneynin in Jabra uu game la ciyaaro. Dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen, bal hal mar Liicaato qaabka uga hadlay waa kana ila daawada.
Waxaan rabaa caawa in aan idin caddeeyo in gamekii walaalkay Jabra aan halkaas ku cancel gareeyay. Arrimaha aan arkay oo weliba aan aad aan ugu xumaaday, arrinta foosha xun leh, weliba uu ku farxay nin walaalkiis ah oo dhiiggiisa la daadiyey inuu qol kusoo furto, oo weliba ku boodboodo, oo ku qoslo, oo ku farxo, ayaa aniga ii cuntami weysay inuu
Raalli ahaada, indhaha xanuunayaan. Ninkii la yidhaahdo Liicaato wuxuu ka hadlay sababa islamarkaana uu gameka Jabra la lahaa oo u kansalay. Runtii shakhsi ahaanteyda wiilkaa dhalinyarta ay Liicaato qaabka u hadlay anigu shakhsi ahaantii aad baan usoo dhaweynayaa. Waan arkayay dhalinyar tiro badan oo TikToka micnaha magac ku leh in siyaabo kala duwan uga hadlayeen, islamarkaana badankooda Liicaato ay ka hor imaansanayeen. Sidoo kale waxaan arkayay dhalinyar dhahayaan Liicaato maadaama Nairobi uu joogo, tiimka Zow dhalinyarta yidhaahdana gruubkan ay ka as-aasan yihiin, tiimka Zow waxay ku qasbeen showga in micnaha uu kansalo maadaama Jabra iyo tiimka Zow is hayaan. Dadka qaarna micnaha fikir noocaas ay aaminsanayeen. Laakiinse bal aan ku hormaro anigu shakhsi ahaanteyda masaraxay ahaan, maxaa micnaha ka hoos garan karta in wiilkan fikradihiisa aan ku qanco? Wiilkan gudihiisa waxa ku jira anigu ma garanayay, Allah subxaana wa tacaala baa og. Laakiin qaabku u hadlay iyo micnaha Jabra waxyaalaha uu sameeyey runtii wax micnaha wax weeyaan aan qurux badnayn. Laakiin wiilkiisa si fiican buu ahaaday. Wiilka wuxuu yidhi anigu TikToka cabaar baan joogaa, social mediahana in muddaan ku jiray, dadka Soomaaliyeed igama aysan baranin arrimo qabiili ah anigoo ka hadlayo. Laakiin Jabra aan og yahay in micnaha uu qabiil ka sheekeeyo, sababahan u ogolaaday in gameka micnaha uu noo soo dejiyey inaan ogolaado waxaa ka mid ah uu yidhi ninkan wuxuu yidhi magaalada Garowe ayuu joogaa, hotel buu degan yahay, Nairobi tekanuu ka galay, wuxuu yimaaday magaalada Muqdisho tekanuu ka soo galay, maanta Garowe ka aroorsaday yidhaha hotel ku yaalo. Waxaan rabay in micnaha wiilka asaga ah in intaan gameka la ciyaaro shilimaadka uu helo in micnaha ku tahriibo, maadaama aboonitayaal fara badan ay furan yihiin lana tahriibayo, Soomaalida dhammaan ay tahriibayaan. Laakiin Jabra wuxuu yidhi wuxuu sameeyey in micnaha wiil Soomaaliyeed oo xaniyaha laga jaray, micnaha xubintiisa taranka wiil laga jaray, inuu ku faraxsan yahay buu yidhaahda. Taana micnaheedu ay tahay in Jabra micnaha qabiilka micnaha uu dhiigga micnaha uu ka galay oo micnaha lafihiisu in micnaha arrinta qabiil inay ku jirto. Wuxuu yidhi anigu waxaan iska ilaaliyaa arrimaha dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana qabiilada ka sheekeynayaan. Ninkaa marka qaab ku hadlay ma qaab qabiil ahba mise waa qaab Soomaalinimo ay ku dheehan tahay? Ninka micnaha aqli oo saaxiib ah qabiil aan eegeynin runtii wuu dareemi karaa. Laakiinse Liicaa dad ku dhegan ee micnaha muuqaalkiisa siyaadada kala duwan reaction uga bixinaya waxaa leeyahay war ninkan Soomaalinimo u istaagay, war ninka wuxuu yidhi Soomaalinimada micnaha yaan de dhaafin, meel looga dega ma jirto Soomaalinimo. Wuxuu yidhi Jabra waxyaalaha uu sameynayo wax wanaaga ma aha. Haddaa wuxuu dhahay anigu aan qabiil ku ciyaaro Jabra micnaha tegina qabiil u qabo, anigaa micnaha dhibaato imaanaysaa buu leeyahay. Sida markii xag loo fiirin runtii wax micnaha saxa weeyaan. Jabra waa wiil dhalinyaro ah, runtii maanta dhibaatada uu sameeyey tekinada u galay miraheedu guranaya. Waxaa laga yaabaa bilaha nagu micnaha nagu soo foodle inaa aragtaan Jabra oo micnaha dowladda Puntland ay xiranayso. Sababt maxaa weeyaan? Dee Nairobi wuxuu uga tegey buu qabaa, magaalada Muqdisho wuxuu uga tegey buu qabaa. Haddii dadka Nairobi joogaan ay dad xun yihiin, markuu micnaha Nairobi tegey dadka micnaha dadka markuu Muqdisho tegeyna dadka Muqdisho jooga ma dad xun baa?
Hadduusa isagoo qaldaneen, waa wiil yar, 26 sano jiraa, da'diis aad bu u yar tahay. Ninka maanta qabiil ka sheekeyn lahaa maaha, ninka maanta aana qabiil geli lahaa maaha, ninka maanta kana qabiil geli lahaa maaha. Laakiin noloshiisa sidaa isagaa u dooray inuu meesha ku jiro, isagaa u dooray. Qofka marka in lagu yasana adigaa micnaha dooratay. Haddii aan usoo laabto dhacdadan laisku haystay micnaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan ka dhacday, taasoo ahayd in wiil Soomaaliyeed ay dhalinyaro ku xadgudbaan. Magac ma sheegi, qabiil ma sheegi, dhalinyaro Soomaaliyeed ba waxay ku xadgudbeen muwaadin Soomaaliyeed bay ku xadgudbeen. Weliba muuqaal inta ka doonay isagoo calcalay micnaha baraha bulshada soo dhigay. Individuals mise shakhsiyaal baa qaladkaa geysteen. Qaladka marka isaga ah qabiil loo macaan karo. Okay, kasoo gudub, dhacdaa way dhacday, mid lamid baa la sameeyey, Garowaa laga sameeyey, inkastoo dowladda Puntland ee ka hadashay, weliba micnaha guddoomiyaha gobolka Nugaal uu ka hadlay, iyadoo micnaha dowladda Puntland ay soo wakiilatay arrintaa, micnaha si qurux badan uga hadlay. Sidoo kale dhacda lamid baa isla Nairobi ka dhacday. Waa tan micnaha wiilka xaniyaha laga jaray la sheegayay. Waxa saas sameynaya waa dhalinyar, arrin micnaha qabiili ma aha. Adigoo micnaha maanta 20 jir ah inaad maanta qabiil istaagnaato oo qabiil qof ah u disho, runtii micnaha waa laga qurux badan yahay. Waqtigii micnaha qabiil aan isku dili lahayn, toori aan isku bursan lahayn lama joogo. Waxaan joognaa adduun horumaray. Waxaa la doonayaa dhalinyar ahaan in dunidan tagtay aan la jaan qaadno. Maanta dhalinyarta waxaa la yidhahdaa waxyaalaha kilixda maanta haddii ay hoggaanka inoo qabtaan dalkeena, maanta nabad bay inoo dhalin karaan. Oo sababa maxay weeyaan? Qabiil ma garanayaan dhalinyartii. Marka maanta waxaa lagu abuuraya qabiil. Ninka micnaha maanta 20 jirka ah qabiil baa lagu abuurayaa. Waxaas markayaa sameynayo, waxaa sameynayo shakhsiyaal islamarkaana nabadgelyo haysto, dalkii hooye intay ka soo carareen, soo dhibaateeyeen, wadamada micnaha qurbaha horumar markay tageen ammaangeliyo weydiisteen baa maanta ka dhibaateynayo dadka maanta sidii Gariiqaan oo kaleeto. Tahriibu Maraykan ku tegay. Maraykan markuu tegay wuxuu yidhi: anigu nin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaaliya way burbursan tahay, kooxa nabaddiid baa ka dagaalamo, waxaa halka usoo raadsaday uu yidhi ammaangeliyo. Micnaha xitaa shaqa ma dhahayaan dadka ayaga ah. Xuseen Oji, Garyaqaan, Daahir Calisow, dadka tirada badan qabiilada ka sheekeeyaan dhammaantood, Kabta Ayuub, waa dad micnaha sharciya waddankan ka haystaan weeyaan, iyagoo micnaha waddankooda dhibaato ku sheegeen, laakiin ma oga micnaha iyaga waxay sameynayaan. Maalin dhexdaas ah TikTok waxaan ku arkaa wiil yidhahda Sanyar, wax noocaas kaleeta oo TikTok aad loo garanay, weliba Soomaalida ma garanaysa, laakiin ajaanibta kala garanayaan. Micnaha wuxuu sameeyaa waddooyinka, wuxuu ku sameeyaa wax entertainment ah. Wiilka asaga ah group aas aastay, dhalinyar tiro badan oo Soomaaliyeed bay ahaayeen, wax barteen. Waxay dhaheen: waxaan doonaynaa inaan la dagaalno, dacwo ku furno dhalinyartan Soomaaliyeed ee islamarkaana qabiilada ka sheekeynaya. Dhalinyarta ayaga runtii waan soo dhaweynayaa. Dadka maanta Soomaaliya ay ka degi la'san tahay, dhalinta Soomaaliyeed dhibaateynayo, colaadaha hurinayo, waa dadka social media joogaan, gaar ahaan aada TikTok iyo Facebooka, islamarkaana qabiilada ka hadlaan. Dadkaasaa maanta dadka rogeen. Ninka yaraa Jabra la yidhaahdo, dadka meesha geeyey ee heer micnaha wiil Soomaaliyeed isagu la eg, laga yaabo inuu wiilka asaga xaniyaha laga jaray inuu reer lahaa, laga yaabo inuu hadda guursan rabay, inuu xiriir lahaa oo in muddo garo soo haasaawayey. Ninkaa maanta dabkiisa ku faraxsan inuu halka uu gaaro, Daahir Calasow iyo Garyaqaan iyo dad lamid ah ayaa arrintaa gaarsiiyeen. Marka Ilaahi subxaana watacaala hanaga mudoobay arrinta qabiilka. Ilaahi subxaana watacaala hana aamaansado. Muuqaalkana saaxiib yaal intan ayaa kusoo gabageynayaa. Hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqataa, kaa codsanaya sida caadadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaa ku xiran. Haddii aad horjoogtana aad ayaa u mahadsantihiin.